Marka laga fakero dadkan, dadkii iyo dalkiiba waa dhameeyeen. Siyaasadooda waxaan ahayn oo u muuqda oo ay ka fekerayaan oo ay doonayaan inay u meel marto ma laha. Siyaasaddu, yacni danahooda gaarkaa bis. Dantooda hadday ugu jirto in waddanku burburo, waxa waaye waddankay burburinayaan. Dantooda hadday ugu jirto inay adeegsadaan shisheeye, shisheeyaha adeegsanayaan si waddankooda u burbursanaado, dadkooda u qaxo, u rafaadsanaadaan, qaxoonti meelaha laga caayo u ahaadaan. Dadkooda ayay doorbidayaan in la baabi'iyo, la laayo. Mushkilad, masiibo ummadda Soomaaliyeed haysato. Waxaa kaga sii daran dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ee ah inay aamusan yihiin oo ku qanacsan yihiin kala qaybinta iyo dhibka loo geysanayo, ayna arkaynin waxa ka dhalanaya ee khasaare ah iyagoo ugu jira. Wiilashooda dhimanaya. Kuwan hubka sita ayaga ee lagu danaysanayo, midabkooda markaad aragtid iyo korkooda waad ka naxaysaa, waad ka naxaysaa, waad arkaysaa in meesha mushkilad weyni ka jirto. Qaabkay u eg yihiin, yacni danta ay waxa ay siisanayaan dowladnimadooda iyo qarannimadooda, aniga waa fahmi waaye. Maxay siisanayaan oo ku gadanayaan inay qaran ahaadaan, dal ahaadaan, midaysnaadaan, u tanaasulaan oo diidaan oo yidhaahdaan annaga hub qaadan mayno, dadkayga hub qaadan mayno, dadkayga lama dagaalamayno. Kan Garowe jooga, kan Baydhabo jooga, kan Kismaayo jooga, kulli waa isku mid. Dhiiggooda waa isku mid, midabkooda waa isku mid, diintooda waa isku mid, luuqadooda waa isku mid, damiirkooda waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Haddana cunsuriyad dhib badan oo u diida inay is aqbalaan, u diida inay wax wada dhistaan, u diida inay is aaminaan oo ka dhaadhicisay isma aamini kartaan. Oo kan Kismaayo jooga, kan Muqdisho jooga ayuu wuxuu ku yahay dhibaata laga dhaadhiciyey. Kan Garowe jooga, kan Kismaayo jooga ha iska ilaaliyo ayaa laga dhaadhiciyey. Xukunka dhan ee Soomaaliya haddii hal nin gacanta loo geliyo, cid Soomaaliya wax u weynaysa ma laha. Qof Soomaaliya wax u weynaya ma laha. Keliya ciddii xukun qaadanaysa qaato, laakiin haddii ganacsigooda waxay lahaan karaan iyo shaqadooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda dadkan la isu saaro, danka ma laha cidda u talinaysa dadkan. Keliya waxay rabaan xorriyad ay ku shaqaystaan, ganacsi ay leeyihiin ku furtaan. Keliya waxay rabaan nolol fiican inay ilmahooda u helaan, meel safe oo qurux badan oo wanaagsan ilmahooda ugu dheelaan. Taas waa sababta qofka Soomaaliga oo isagoo Maraykan jooga uu ilmihiisa u kaxaynayo, Kenya u geynayo, Ethiopia u geynayo, uu leeyahay Malaysia ha la isoo fiiriyo ama Tanzania ha la isoo fiiriyo ama why? Because ilmahaas markuu xamilayo, uu kaxaynayo, isagoo danka ma laha cidda waddankaa u talisa, isagoo danka ma laha madaxweyne yaa ka ah iisoo fiiriya dhihi maayo, reerkeebaa haysta dhihi maayo iisoo fiiriya, qabiilkayga iska dhaaf qabiila, xitaa qof muslina madaxweyne ma ka yahay xitaa dantiisa maaha. Keliya wuxuu ka fikerayaa war meelaa ilmahayga diintooda la fargashanaynin, qaabka aniga rabo wax u baranaayo, deegaan fiican oo safe ah oo ilmahayga ku noolaan karaan ka helayaa. That's waxa keliya uu ka fikeraya intaas waa. Right? Laakiin qofkaa Soomaaliga ah ee dadkaa kale aaminaya, ee dadkaa kale aan qabiilkee u taliya waddankaan dhahaynin, ama qofka madaxweynaha waddankaa diinteebu haystaa dhahaynin, ama shuruudo kale ku xidhaynin, haddii maanta la yidhaha hebel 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 baa Soomaaliya madaxweyne ka noqda, wuxuu la soo bodaya waa reerkee. Haddii la yidhahdo mid In adeerka ah waa isku reertihiin oo tuuga baa dowladdii reeda wuxuu oranaya, "Maxaa idinka galay idinkoo tuugaa leedihiin? Ama tuugadeeda tuugada taayada maatiina ka fiican?" Halkaasuu istaagi. Yacni damiirka uu isbedeli oo caqliga uu isbedeli oo maskaxdii fikiraysa uu isbedeli. Maskaxdii wanaagsanayd ee ilmaha la raadsanaysay meel fiican oo ay ku noolaato, ee aan dan ka lahayn waddankaa cidda maamulaysa, ee uun ka lahayn waddankaas wax kale oo afaarihiisa iyo right, ilmahayga ma ii noolaan karaan, waddankana ma ka shaqaysan karaan, lacagteeda ka dirsado, ilmahayga ka korsado ahayd, suddenly waxay isu beddelaysaa tuugayga maxaa idinka galay, idinkoo tuugaa leedihiin, kaayaga tuugnimadiisaan ku taageersana. War ummaddii uu burburinayaa, waddadii buu isbaara dhigay, maxaa idinka galay, idinkoo kuwa isbaara dhiganayaa leedihiin? Oo ma dhihi kartid miya waa ummadda Soomaaliyeed waa isku kaymida, lama dulmin karo. Qofka dulminaaya waxaan ku taagnaanay xadiiska Nabi sal Allahu alayhi wasalam, "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." War haddii qofkan ila dhashay ama aan sheeganayo ama aan isku dhownayo uu dulminaayo dadkii, ayna ku caddahay inuu dadka dulminaayo, anigu waan iska beriyeelayaa dulmigiisa, faraan ka qaadayaa, Ilaahu kuma jiro, bannaankan ka ah ayaan dhahayaa. Ummaddaa kale ee xaqa ku taagan ayaan taageeraya, xaqoodaas ku taageeraya, ummaddaa kale ayaan garab siinaya. Sidoo kale Ilaahay laftigiisa subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur-aanka, "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a." Marka Ilaahay muxuu ku xidhay? Ta dulmiga samaynaysa ee xadgudbaysa istaajiya oo qabta oo dulmiga ka celiya, dhibaataday samaynaysa ka hor istaaga, u diida, jooga dhaha. Laguma xidhin qabiilkay tahay, laguma xidhin ina Muslim tahay taa'if, yacnihii tan kalena gaalo tahay. No, inkastoo min almu'miniina iqtatalu la yidhi oo mu'miniin labada guruubba loo qiray, haddana waa dad isdagaalaya, waa mu'miniin muslimiin oo isdagaalaya. Marka laguma xidhin laakiin inay ku xigto, laguma xidhin inay reerkaaga tahay ama luuqadaada ku hadasho. Waa mu'miniin guud baa layidhi oo iimaankaasi ka dhexeeya. Mana aha muslimiin keliya, waa mu'miniin. Ilaahay wuxuu u qiray inay iimaan leeyihiin dadkan islaynaya. Haddana saasoo ay tahay, wuxuu amray kan dulmiga wadda ee iimaan kale ee muslimiinnimadoodu dhabta tahay, weliba min almu'miniina. Ilaahay subxana wa tacala iimaankana waa waxyaalaha goonida ee khaaska ah ee dad gooniya lagu tilmaamo, muslimiin laguma tilmaamo. Quluu aslamna. Marka iimaanku markuu qalbigooda degay ee ay mu'miniin noqdeen, ku sifoobeen, kabacdi ayay waxay sameeyeen inay isqabtaan koox kale oo mu'miniin ayadana. Kabacdi ayaa la dhexdhexaadiyey, kabacdi haddana gardarradii ayay ku sii socdeen. Marka kabacdi ayaa la yidhi ha la qabto oo ha lala dagaalo tan dulmiga wadda oo dadka laga dhiciyo. So kuwii Ilaahay u qiray mu'minnimada hadday halkaa gaadhsiisan yihiin, waay qofka reerba isku reer baatiin keliya aad dulmigiisa ugu taageeraysaa? Waay qofaad isku reer tihiin keligiis keliya adoon fiirinaynin waxa laysku qabto, waxa laysku haysto, kee ku saxan, kee ku qaldan, maslaxa intee la eg ayaa ku baaba'aysa? Maslaxo kastana waxaa ka weyn in dadku uu midaysnaado oo waddanka dowladii ay ka jirto. Sida dowlad markay jirto, ummadaadoo dhan baa kooban, ceebahaagoo dhan baa asturan. Waad kooban tahay, waad asturan tahay, dad wax istaray karaa tahay. Meel walba ma taalid, meel walba ceebtaadi ma taallo, meel walba foolxumadaadi ma taallo, meel walba fashilkaagu ma yaallo, meel walba lagaagama maadeysanayo, lagaagama qoslaayo, right? Dhibkaaga gudahaaga waa gaajanimadaada iyo dhibka ku haysta gudahaagu ku asturan yahay. Cidna marti uguma tihid gaajadaada, cidna dulsaar kuma tihid gaajadaada. Waddankaaguu ku asturan yahay, waddankaagii wuu joogaa, waad ku ceeb la'da, waxaad haysataad ku cunaysaa, Ilaahayna waad ku caabudaysaa. Maslaxadaasaa ugu muhiimsan.
Qaab kasta ha u taya xumaato, ilmihii iskuul bay aadayaan. Qaab kasta ha u taya xumaato, dhakhaatiir la aadayaa jira ka ku daweynaya uu Soomaali yahay, oo kan wax maaragtay dawadaa soo qaadanaysa meel Soomaali joog ka soo qaadanaysa, oo macallinkaagu Soomaali yahay, oo manhajka dadka la barayo la ilaalinayo, haba daciifsanaada hadduu rabo ama ha luus ha aado ilaalintaas. Laakiin marka aad fashilantid ee isdagaashid ee duur kala tegtid, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa in xumaantaadii oo dhan ay bannaanka timaado, sida Soomaali haysata, in lagugu maadaysto sida Soomaali maanta haysata, in mar lagugu tilmaamo argagixiso oo madaxa lagaa garaaco, in mar lagugu tilmaamo pirate oo madaxa lagaa garaaco, in lagugu tilmaamo tuug oo lagu caydhsado, caalamkii oo dhan ay kugu maadaysato, oo madaxdii caalamku ay sheeko kaa dhigtaan, oo lagu soo qaatay example marka laga hadlayo corruptionka, marka laga hadlayo tuugnimada, marka laga hadlayo dhibaatada, marka laga hadlayo jahliga, marka laga hadlayo gaajada. Qofna ka aamini maayo maanta haddaad tiraahdo Soomaaliya gaajo maaha. Xitaa haddaynaan ahayn, sawirka already naga tegay, naga gudbay ayaa wuxuu yahay dadkan waa dad gaajo ah oo baaba ah oo dhintay, oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn. Already way kaa tagtay taas. Ma soo ceshan kartaa marka? Waa adagtahay, waa adagtahay. Waliba maanta ay tahay waaba kasii darnayba. Maanta ay tahay waxaan maraynaa heer intii la dhoodhoobay ee caalamkoo dhan intuu isugu tegay qarashaad ku bixiyey, la ilaaliyey, kumanaan ciidama loo soo diray ay kala yaacayso. Xitaa wax Soomaali ka imaaday markaan idhaahdo, dadku waxoogaa ma jeclaystaan oo dowladda Soomaaliya, laakiin yaa dhisay oo haya oo maintain garaynaya oo pumpka ku haya? Imagine qof la leeyahay wuu nool yahay, laakiin nolosha lagu sheegaya ay tahay inuu sariir saaran yahay, yaa oo kooma ku jira, oo mishiini uu maaragtay wadnihiisa ka dhaqdhaqaajinayo. Ma dhintay weli? Nafta ma ka baxday? Maya, kama bixin, weli waa nool yahay. Pumpkaasaa ku xidhan, laakiin pumpka haddii laga furo waa ku daayay. Haddii bamkaa laga furo Soomaaliya oo dowladaha fangaraynaya iyo ciidamada jooga iyo laaluushka la siinaayo iyo baagaga lacagta ee mushaaraadka loo soo xawilayo iyo ciidamada raashinka la siinaayo ay weliba sii kala xadayaan, laga iyo darayska la siinaayo, waxaas laga joojiyo, qabqablayaal ka qaab daran oo ka ceeb badan oo ka gumaad badan kuwii hore ayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya dad dhaqankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdoodu ay faraha ka baxday oo aan la garanaynba meeshay sii marayaan, aan xitaa la qalbi aan soo geli karin waxyaalaha ay geysanayaan ayaa ka dhalanaya. Sababtoo ah de markii hore baaba buu ahaa waddanku, qabqablayaashii hore jiray, resources badan ma oolin, lacag badan waddanka ma soo gelin, wax badanoo la isku laayaa maba oolinba, waa la burburiyey wixii soo maa. 2dii sano, 3dii sano ugu horreysay baa la liqay. So haddii wiilal cagacad oo dacas wata bay ahaayeen, laakiin maanta niman kibray oo lacag arkay oo meelaha lacagta laga sameeyey arkay oo qaabka waddanka loo gadan karo bartay oo mooryaan ah, oo ayna jiraan dowlado fahmay qaabka loogu shaqaysto dadkan mooryaanta ah ayaa jooga. Marka mushkilada inteeda leeg bay noqonaysaa, Ilaahay naga badbaadiyo. Mushkilad weyn bay noqonaysaa, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxay u naxayaan iyo waxay u tudhaayaan dadkan ma laha, damiir ma laha, dhaqan ma laha, akhlaaq ma laha. Waanaad arki doontaan haddii aan Ilaahay naga qaban dadkan qaabkay u dhaqmi doonaan, waad arki doontaan iyo waxay awoodaan, waxa ay samayn karaan ee nagu samayn karaan. Ilaahay ha naga qabto, laakiin waad ogaan doontaan. Gaas baan ku shubanaya gaariga iigu jiraya, ii waardiyey gaariga.
Israel. Marka waa ku soo shubnay gaaskii. Odaygii cirka geeyey wax walba ee waddanka ku ciyaaray. Waa sheeka u taala. Doorashadan soo socota waxaan rajaynaynaa inay arkaan waxay dhibaatadii waddanka u geystaan oo laga codeeyo ayaan rajaynaynaa, Ilahay idinkiisa. So marka dhalinyarada waxay u baahan tahay marka dhalinyarada fikirkooda inay bedelaan. Aniga badanaa dhalinyarada le ka hadlaa, sababtoo ah ayagaa mustaqbalka. Waxaan kale waddan ku ciyaaraya, tuugta ee jeebabka u buuxaana, meelahaas say doonaan yeelaya, ayaga mustaqbalka maaha. Xaqiiqa taas iga qor, they are not the future. Mustaqbalka ayaga maaha. Mustaqbalka waa wiilka 20 jirka ee Soomaaliyeed, gabadha 20 jirka ah ee maanta jaamacadaha ku jira. Weliba intaan jaamacadaha ku jirin xitaa shaqo kuma laha. Waa dadkan cagaha maarata, ayagoo cagacad dadka kale maslaxadooda iyo caqligooda u dagaalamaya. Iyo duurka ma soo fiiriyaa? In qurux badan bay waagtahay. Anyways, marka mustaqbal maaha dadkaas, mustaqbal maaha. Hadday mustaqbal yihiin, qori aaka uma qaateen inaan aan kala jeclayn inay dhintaan, inay noolaadaan. Qofka haba dhintaba hadduu maslaxo u dagaalamaayo, hadduu dagaalamaayo, waalidiintayda iyo carruurtayda waxaan rabaa inay waddankan sharaf ugu noolaadaan, ya ama lagu soo duulay dalkooda iyo dadkooda, ama mooryaan ay ka ceshanayaan oo qarannimadooda dhisayaan, wax la gartay, ama diinta Ilaahay inay u dagaalamayaan, inay kor yeelaan oo ay shaqayso, oo aan dadka ducaadda iyo dadka culimada iyo dadka diinta faafinaya lagu xadgudbi karin inay u dagaalamaan, waa la gartay. Laakiin qof xanaaqsan oo raba soo asaga kursiga usii joogo in loo dagaalamo oo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ay uu u halaago, no. Qofka u dagaalamaa asagaa damiir la'aana. Qofka taas aqbala asagaa damiir la'aana, asaga ayaa damiirka ka dhintay, asaga ayaa maskaxdiisii ay daxalowday oo u baahan in loo sheego oo la yidhaahdo waxaanaad samaynaysa waa qalad, ha ku dhimanin. Carruurtaada haddaad carruur leedahay waxay u baahan yihiin mustaqbal. Inaa hebel buu difaacaya u dhimatid uma baahna. Haddaad hooyo iyo aabbo leedahay, uma baahna waalidkaa ilaa maalinkaad caqlisatay 20 sano soo gaadhay kumayna sabiilaynin inaa aaka intaad qaadatid qof aad u dhimatid. Waxay kuu soo biilaayeen, ku korinaayeen inaad qof isku filnaado noqotid, qof naftiisa ka adag noqotid, qof dadkiisa iyo dalkiisa waxtara noqotid. Laakiin nin xanaaqsan ama kursiga ilaashanaayo inaa u dhimatid, balaankooda kuma jirin, shaqadooda maaha taas. Taas waa adiga jeebkaaga, taas waa mid adiga kaa timi, ayaga shaqo kuma laha.
Shaqadooda maaha taas. Waxaan rajaynayaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed taa fahmaan. Kolley waa adag tahay inay fahmaan, laakiin inay fahmaan aan rajaynayaa oo ay joojiyaan inay qof kale dab xaabo u noqdaan, qof aan aqooninba waxay yihiin garanaynin, inay xaabo u noqdaan, u gubtaan, u dhammaadaan, u baaba'aan. Kaadaa idiin khayr aan idiin rajaynayaa Ilaahay idinkiisa. See,